Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa dagaalka cuslaa ka dhacay buuraha Calmiskaad, ciidamo aada u tiro badan halkaas ku dhintay, aan u tacsiyeynaynaa ciidamadaas, waxaa leenahay Ilaah u naxariisto. Soo dhawaada kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanka Highland iyo meesha la yidhahdo Dhahar, ciidamadii tirada badnaa ee dagaalka halkaas u tagay oo la kala qaaday, odayaashii nabadoonada ku guuleystay oo u hambalyeynayna. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dagaal culus oo ka socda meesha la yidhahdo buuraha Calmiskaad oo ciidanka Puntland askar fara badan looga dilay, Ilaah u naxariista askartaasi dadaalka u huray naftooda ummadda Soomaaliya inay badbaadiyaan u galeen, ayaa markaasi dagaal aada u culus la galay ciidamada ku sugan buuraha Calmiskaad ee caloosha oo shaqaystayaasha kusoo duusha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha la yihahdo dagaalka hadda uu ka dhacay Dhahar, hadda sidee waxay yihiin xaalkooda meesha uu marayo. Waxaan soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inaysan u cuntameynin in Laascaanood maamul laga hirgeliyo, wax walbana u sameyn doono in laga hortago arrintaas. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii, Somaliland oo qabatay raashin dhacay iyo waxyaaba fara badan oo dhacan oo dhacay oo lasoo geliyay gudaha Somaliland, ayaduna soo qaado barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ciidamadii tirada badnaa ee dagaalamay ee fooda isdaray ee dhimashadii dhaawaca dhowrka maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay waday, waa la kala qaaday. Waxaana ku guuleystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhahar ayaa ku guuleystay in ciidamada la kala sakiyo, laba meeloo kala fogna la kala geeyo. Waxaa jirta waanwaan udhexeyso oo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, beelaha Warsangeli iyo nimanka la Majeerteen udhexeyso, oo la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo si nabadeysan, in markaas go-aan loogu gaaro ama shirweyne lasugu yimaado, go-aan cadna la qaato. Taas ayaana ku wanaagsan tahay. Odayaasha waa hambalyeynanaa guushaas keenay ee dadkaasi walaalaha ee Soomaalida dagaalamaya kala fogeeyey, aadaan ugu hambalyeynaynaa, guuleystaan leenahay. Dadka walaalaha ee dagaalamayna ha laga joojiyo fidnada dhex taalo. Ma jirto cid maanta cid kale xoog u sheegay. Soomaalida dhan waa wada qori, waa wada hub, waa wada dagaal. Maanta haddaa adoo magaaladaas maraysa aad qof garabka ah ku dhifato, haddaa walaalo raalli ah udhihi weyso, garabka u salaaxi weyso, dagaal kugu furaa Soomaalida. Haddii nin kale oo maxaa la yihahdaa oo ajnabi ama nin kale wax kale ah hadduu taabtana kalama jeclo, marka walaalkiisu xoog leeyahay. Waxaa maqli jiray sii socon doono oo waxaa waye fidnada inay dhamaataa rajeynayna. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay si walbay ahaataba aniga waxaan ii cuntamaynin in magaalada Laascaanood maamul laga hirgeliyo, dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgeliso, Xasan Sheekh Maxamuud oo yimaado, Xamse Cabdibarre oo yimid, hore u yimid, xaaladdu markaa isku shubnaato, isbedel oo jiro, waxyaabahaasoo dhan ima cuntamayaan. Sidee ku dhici kartaa? Waa igu ceeb oo leeyahay aniga maanta madaxweyne ka ah Somaliland in arrintaas hirgasho. Marka waxaa leeyahay hub aruursi, diyaar garow, waxyaaba fara badan ayaa jiro Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa ka imaanayo, wuxuuna doonaya inuu dagaal soo qaado. Waxaan dhihi lahaa Cirow, marba haddii oo og tahay dhibaatada meesha ka dhacday iyo maxaabiistii faraha badneed ee ku jira xabsiga magaalada Laascaanood, inaa maanta dagaal kala soo qaado, maxaabiis kale, dhimasho kale, dhaawac kale ka shaqeyso, arrin kugu wanaagsan ma aha. Waa laga hortegi karaa, waa la joojin karaa, waana arrin markaasi laga bixi karo oo si kale looga bixi karo, wadahadal looga bixi karo. Laakiin haddaad tirahda Dani aan la saaxiiba, Cabdiraxmaan Cirey Dani saaxiibay, kuwa dhexda ku jirna waan burburinaynaa, taasi suuragal ma aha. Kuwaan dhexda ku jira nafsigooda dad nool waaye, deegaan ay leeyihiin, dhulkooda u tashteen, dhulkiinana ha u tashanina, maxaa la yidhahdaa, wax suuragala ma aha. Haddii maanta la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro meeshuu ka taliyo waa inay SSC ku duushaa, waa inay Puntland ku duushaa, waa in qolooyin kale dowlad deegaan kusoo duulaan oo la yirahdo maamulkaas in la tirtiraa, maanta idinkuma yeelaysiin, waa nagula soo duulay, dhulkeena loo socdahay, waxaasaa dhehaysiin. Maantana dad kale islaamiyada rabtiin inaad ku duushiin, dhulkooda qaadataan. War waxaasi sax ma aha, waxaasi sax ma aha, suuragalna ma ahin. Dhulkiina jooga, nin walba meeshiisa ha joogo, ama maamul ha u noqoto ama maamul kale darra ha u noqoto, waxay rabta oo hada nin walba dhulkiisa hala ekaado. Saas aniga soo jeedina. Magaalada Hargeysa iyo meelo kale ayaa waxaa laga qabtay raashin dhacay oo lasoo geliyey Somaliland gudaheeda. Waxaa ku guuleystay ciidamada booliiska inay baaritaan ku sameeyaan, kadibna dab ayay qabatiyeen. Ma jirto, maxaa la yihahdaa, keliya ma ahan Hargeyse, Soomaaliya dhanaa la keenaa waxaan dhacay, Turkida iyo maxaa la yihahdaa Maleeshiya iyo meelo kale fara badan, waxyaabo dhaco fara badan ayaa inta lacag yar ganacsato soo siisato ayay soo qaadayaan, waxay keenayaan Soomaaliya gudaheeda, ama dhanka waqooyi ha noqoto ama koonfurta ha noqotee, mar walba waa la keenaa waxaas, waana la gubaa. Gubitaanka inta la gubaya waxaa ka daran inta gudbayso. Ubadka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo hooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada haysato iyo kansarka iyo cudurrada iyo waxa socda arkaysid, waa raashin dhacay lasoo geliyay. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Hadda way ku guuleysatay nimanka la yidhahdo Somaliland, ku guuleysteen oo iska qabteen. Puntland intaasoo maray qabteen, dowlad federaalka intaasoo maray qabatay, haddana wixii weli way socdaa, ma dhamaanaya. Ganacsatada waxay leeyihiin war waxaan ma dhicin, ha anagaa raranayna, marka ay kira siinayaan, way iska soo qaadanayaan. Markay keenaan lacag badan inta ay dadka ka siiyaan, ee hadhow ninkii oo wixii dhacay haystay ay wuxuu leeyahay waa kana lacagan kuu keenay, bal noo haddana noo diyaari. Markaasuu trip kale haddana wixii dhacay meel ugu shubaa, kartoono ugu diyaarina. War waxaas wax suuragala ma ahayn. Dadka dhiigga shacab ka shaqeysanaya ee ganacsatada isku sheegaya ee waxyaabaha dhacay soo gelinaya ummadda weerinaya, hala iska qabto. Meel walbay joogaan, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, meel kale ha joogaan, hala iska qabto dadka ganacsatada ah wax dhacay ee maalba la wareegayaan. Ummadda Soomaaliyeedna ayagaa dhibaatooyin iyo kansar iyo cudurro aan la aqoon usoo jiido.
Haddii arrintaas aan ka tagno, dowladaha Etoobiya, Eritrea ee dagaal ayay markaasi qarka u saaran yihiin. Saacadii lasoo dhaafan oo hanjabaada isku direen. Wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea ayaa hadashay, waxayna tirahdaa: "Anagu cidna duulaan kuma lihin, laakiin dowladda Etoobiya daadaansigeeda midaan u adkeysan karna ma ahin. Waqti kasta ay noqotay iyo si kasta ay noqotaba, anaguna isdifaacnaan diyaar unahay. Haddaan anagu duulaan ahayn oo aan dhulkeena aan haysano, cidda nagu soo duusho inaan ka aamusno sax ma aynay dhehen." Taasna waa sax oo waddan walba ayaa aaminsan. Midda kale, Seylac iyo Lughaya ee Etoobiya weli dhegta ay u taagaysaa oo ay leedahay halkaas waan tegaynaa. MOU-ga Muuse Biix ay dib loo soo celinaya, Cabdiraxmaan Cirro loogu yeeray magaalada Addis Ababa, Sayid Cabdullahi Deni loo yeeray. Siyaasado badanna waxaa jira oo halkaas laga karkarinayo. Abiy Axmedna shirqoolo fara badan ayaa ummadda Soomaalida u dhigaya. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda oo dhimashada dhaawac fara badan oo 150 gaaray oo labada dhinac ah oo markaasi Soomaalida iyo Oromada ah ayaa ka dhacay. Inkastoo Oromada u badan tahay dhimashada oo 70 ay sii gaarayaan, in ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dhimantana dhowr iyo 20 ay gaarayaan. Waxaan leeyahay Oromada dulmiya wadaa, dhulkaas Soomaaliyeed ku soo duushay ha la iska qabto, indhaha ha loo shito. Cid walba oo Soomaaliyeed dhulkeeda haddaysan difaacnina, maalinaan maanta ahayn ayay ka shalaanayaan. Waxaan is leeyahay dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan geesinimada iyo difaaca iyo gobnimada lagu yaqaanaa. Nimankaas Oromada dhulbalaarsiga u socda ee 16-ka degmo sheega inay qaadan doonaan, ha laga hortago. Haddaan laga hortegin, maalina maanta ahayn laga shalayn doonaa, lagana guuri doonaa dhulkaas, Oromaa loo guuri doonaa. Waxaan arkaya dad soo qoraya dhulkan dowlad deegaanka Oromaa lahaan jirta. Oroma hadday lahaan jirta, yaa ka kiciye? Ma Soomaaliya ka kicisa? Bal wuxuu noo soo qoraya fiiri, af Soomaaliya intoo barta asagoo Oroma, wuxuuna leeyahay dowlad deegaanka Oromaa lahaan jirtay, haddana Oromaa iskale. Dowlad deegaanka Oromo ma lahan, ummad Soomaalida iskale. Haddaa taa Orom adeeg kuu taalaa, Oromadaada aad, laakiin dhulka dowlad deegaanka ma qaadan kartid, shaqana kuma lihid. Ninka commentiga noo soo qorayow oo dhahay Oroma iskale iyo guuli Oromo soo qoray, adigaa Oromo ah, anagu Oromo ma nihin, Soomaaliyaan nahay, dhulkeena lama qaadan karo. Arrintaas dhee jeebka gasho. Haddaan dhanka ay koonfurta Soomaaliya, xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa weli sii kordhayay. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana markaas kusii qulqulaya deegaanada Maxaas iyo markaasi Moqokori duleedkeeda ayaa ciidankana la geeyey. Waxaana la sheegay saacadaha soo socdeen dagaal weyn ay ku qaadi doonaan dhanka iyo meelaha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, dhanka iyo ku qaadi doonaan Moqokori iyo Aadan Yabaali, meelo kaloo fara badan. Ciidamada halkaas gaarana saraakiil muhiim ayaa raadinayso, ayaa hogaaminayso. Taliyaha ciidanka lugta ayaa kamid ah ninka la yihahdo Jenaraal Khaalid, isagoo markaasi la arkaya isagoo ku sugan jiidaha hore dagaalka, askartana u sheegaya inay dukadaan oo salaada Ilaahay iyo cibaadada Ilahay aysan ka tegin, taasoo ah in qof wanaagsan oo markaasi uu yahay oo ceebka saliim ah, maadaama ninkan askarta ku baraarujinayo furun ayaa joogtaan, dagaal ayaa ku jirtaan, Alla ka cabsiga haddaad ka fogaataan wax badan idinka halaabayo, hadda Alla ka cabsiga soo aad mar walba ku jirtaana wax badan idin haga. Waana sax, taas xaqiiq dhab ah ayaa markaasi loo baahan yahay. Qof kasta oo muslim ah markaasi waxaa loo adduunka loo keenay inuu Ilaahaygiisa caabudo. Markaasi waxaana leenahay cid walba askartaas ku jirto oo salaada Ilahay ka tagtana ha ka waantoodo. Moshino kala duwan ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Somalia laga keenay, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaasna waxaa karkarinaya dad fara badan oo mucaarada oo markaas kasoo horjeeda dowladda federaalka Somalia. Xitaa waxaa laleeyahay xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb ka ah in Xamse Cabdi Barre xilka laga tuuro. Lama garanayo danta ay ka leeyihiin, ayagoo xisbiga ku jira haddana mooshinka hoos ka wadaan. Lafta Gareen ayaana farta ku gudan tahay oo laleeyahay Lafta Gareen wuxuu ka shaqeynaya in xukuumadda la kala diro, lamana garanayo sababta, sababtoo siyaasadda Soomaaliya saaxiib joogtaa ma lahan. Maanta midka kula jira berri waa kaasoo horjeedaa, kan maanta saaxiib kule berri uu ku dilayaa, meel loo raaca ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed qalbiyadeeda Ilahay isku soo jeediyo, inta shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliya laisugu keeno oo dal iyo dibadba qabiilkan iyo waxaan haya ha iska daaya. Jaalanjigan Hawiye Daarood ka dhexeeyo, jaalanjigan Dir iyo Daarood ka dhexeeyo, jaalanjigan Raxween iyo kasoo dhexeeya Hawiye, waxyaabahaasa la iska daayo. Waxaas wax meel lagu gaaraya maahan. Ummad Soomaaliya kusoo daashay dhibaato aan dhammaanin oo ku jirtaa. Marka boobka iyo kufsiga iyo dhaca iyo wixii 30-ka sano la geystay.